Kulan ay yeesheen haweenka guuta koowaad ee Khaatumo State, isla markaana lagu qabtay geedka Barda Khaatumo, ayaa waxay ku taageereen shirweynaha Khaatumo 3, iyagoo kulankan ku cambaareeyay weerarkii Saxdheer iyo kii ka horeeyey ee Taleex. Haweenka guuta koowaad ayaa waxay markii kulankan ay soo gabagabeeyeen soo dhex mareen gebi ahaanba wadooyinka dhex mara magaalada Taleex, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid tahay "Soomaaliya ha noolaato, Khaatumo ha noolaato."
Gardarrada caddaankaa ee uu ku socdo iyo nabadgelyo xumada uu ku socdo maamulka Siilaanyo kana wado gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, caburinta dadaan rabin, meelaan lagaa rabin baa laindhaha lalama sii raaco.
Bidiqaatayaasha wada marba gaari xun oo rinji lasoo marmariyey iyo $100 halka loogu soo siinayo, iyad iyo iyaga iyo isagu waxay wada taageedka saynta leh ee fardaha lagu saaciido heedhe raggii lahaa ee idinku soo wareejin jiray buurta la yidhaahdo idinku wada oo xag islaamnimada idinkala hadlaynaa.
Garaadnimada garaadkayga aad ku dusheen iyo guriga garaadkayga aad maalin walba tegaysaan, waa laga xishoonayaa in garaadada lagu duulo. Inamadiina yarna inaan waa sida ay ka hadlaysay xaawe laaluush isugu dhibno isku leyna, waanu ka xishoonaynaa. Islaanta wiil dhashay wiilkeeda waa ka naxaysaa. Xishooda wiilashiina, cishada oo u yeedha.
Awalan waxaan salaamayaa bulshada meesha isugu timi reer Khaatumo. Waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha midowdo, Khaatumo ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo, Dhulbaanta ha israaco, Dhulbaanta ha israaco, insha Allah bismillaahi keliya mid keliya ha noqdo. Waxaa intaa ii weeliya walaalayaal, waataynu daraad halkaan xaflad ku qabnay, so shalay bayba ahayd. Xaflado kale oo badanna way iska daba imaan doonaan, waayo waktigii shirkaynu ku jirnaa, waktigii abaabulkaynu ku jirnaa. Shirku kala go'i maayo, xafladuhuna kala go'i maayeen, Ilaahay idankiis haddii laga helo.
Ma dhamo oo ma cuno gasiin, garodh iyo dhayna gurigiisa lagama helo. Waad ku gubataa awoodaadan gaadhi karin, laguma guulaysto gardarriyo damaci badan ee warhayaydan ku gooyin geeriyo magli. Silanyow lama gefo, goobxun lama derdero, haddaad gar u baahan tahay weerar lama horgalo. Gobanim iyo nabadgelya geedka loo tagaa, guud caddaga go'aankiisa la akhristaa. Sauhuna damac ka galo go'aan taariikhiyiyo laguma maqalgeyiga. Waad ku gubataa awoodaadan gaadhi karin, laguma guulaysto gardariyo damaaci badan. Warooyaydan ku goyn geriyo magliin, galabinaad joogaysana gelinahaa u malayn. Godkiisa libaax ku jira gacanta laguma dayo, gaadadiyo lama qabsado gawsihiyo ilkaa. Intuu ku gaay lamuu ka dhigaa gelgelin, waad ku gubataa awoodaadan gaadhi karin.
Tan iyo markii ay soo gaadheen ururada haweenku magaalada Taleex, waxaa la arkayay iyagoo samaynaya wacyigelin. Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Sakariya Saxafi, Somsa TV,